Munaasabadan oo ahayd mid siyaar sara loo soo agaasimay xilkan ay kula kala wareegayeen hogaanka cusub ee hogaami doona dallada ganacsatada Somaliland Sofa muddada 2da sane ee soo socda iyo hogaankii hore ayaa habeenkii xalahayd ka qabsatay Hotel Beach ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maamulaha kastanka Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo ciyaaraha, ganacsato iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey dallada ganacsatada Somaliland ee Sofa gudoomiyaha xilka wareejinaya Yuusuf Calinuur.
Wuxuu aasaasmay 2016-kii ayuu aasaasmay. Wuxuu jiraa iminka 4 sannadood iyo 5 bilood iyo 24 casho ayaa caawa u ah. Ururkan waa urur Sofa, waa ururka mideeyey Somaliland, ganacsatada Somaliland waa ururkii mideeyey. Urur hore maamul lahaan jirin oo ganacsataa maamul lahaan jirin. Ururkan wuxuu la shaqeeyaa chamberka iyo ganacsatada waaweyn ayuu la shaqeeyaa. Ururkan waa urur loogu talagalay in uu xagga ganacsiga, maadaama aynu xaggii ganacsatada DP World iyo aynu system cusub bilownay, waa urur loogu talagalay inuu ganacsatada ka kobciyo xaqa aqoonta, xaqa shaqada, si kasta uu kordhiyo maadaama laga tegay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha cusub ee dalada ganacsatada Somaliland ee Sofa, Maxamed Ibraahim Daahir, iyo gudoomiyaha cusub ee daladaasi Sofa, Axmed Ciise Ibraahim.
Waxay farxada maanta inaan noqdo xogeeye cusbaa dalada soo. Aad baanan ugu faraxsanahay. Insha Allahu barnaamijyada iyo ganacsiga noo yaalana waxaanu aad uga qaban doonaa insha Allahu wixii horumaraa. Annaga waxaa naga sugayaa nin xil qaadayeed qaad. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu ka soo bixi doono xilkaa lanoo igmaday. Bartanna waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimkii nala soo shaqeeyey ee dalladda Soofa.
Anigu waxaan ku yaro kabayaa un kolley hadda stageka aynu marayno. Markii hore waxaanu ku jirnay dhismaha dalladda ayaanu ku jirnay, dhismaheedu wuu dhammaaday. Iminka waxaanu insha Allahu tacaala focuska saari doonaa, aanu awoodda saari doonaa building capacity-ga, inaanu awoodda ganacsatada iyo clearanceka, logisticska iyo forwardingka inaanu dhisno insha Allahu tacaala, si ay ula jaan qaadaan horumarka ballaadhan ee ka socda dalka iyo hay-adaha dowladda oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda, oo runtii aad iyo aad iyo aad horumar ballaadhan u samaynaysa, oo loo baahan yahay inay ganacsataduna la jaan qaadaan, publicii iyo private ay u wada socdaan oo aynaan isu jiidin oo hoos isugu jiidin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa salaamantihiin sidaad uga soo qayb gasheen aa noo soo ajiibteen.
Waxaa iyaguna hadalka kala dambeeyey maamulaha kastanka Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo waxbarashada iyo martisharaf kala duwan oo kasoo qayb gala munaasabadaasi.
Xafladdan waxaynu ku sagootiyeynaa guddidii hore ee Soofa oo wallahi ahayd guddi isku duuban, muxtarima, shaqada ay hayaan iyo shaqada ay wada shaqaynta ay nala leeyihiin labaduba ay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo sida fiican.
Exportka oo xooluhu ahaadaan. Markaa ganacsatada cusub ee Shiina madaxda u yahay waxaan kula talinayaa mar walba inay labadaa markab iyo doonyaha priority-ga siiyaan livestocka.
In ganacsatadu oynu ognahay ee doorka ay kaga jiraan nolosheenna inay yeeshaan urur waa arrin muujinaysa horumar qiimana leh.
Gebagabadii waxaa ka hadlay hogaanka cusub ee la doortay xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Inaanu markhaati ka noqonno guud ahaanba horumarka ka socda gobolka, gaar ahaan magaalada Berbera, oo muujinaya yani inaynu gaadhno heer ururadii iyo dalladihii ganacsatadeennu ay si daahfuran oo sharaf leh oo karaamo leh iyagoo ku shaqaynaya maxay tahay shuruucdoodii xilka isagu wareejiyaan.
Inay u noqdaan sample ama tusaale u noqdaan in ganacsatadoo dhamme ay qaabkaa ay hawshooda u wataan.
Maamulkii hore ee ganacsatada ee dalladan oo runtii noola shaqayn jiray si xilkasnimo ah oo odatinimo ah oo howl kasta oo timaada si fiican u gudan jiray shaqadooda ayaan iyagana u mahad celinaya. Dowladdu markay dadkii oo ismaamulaya ama ganacsatii oo ismaamulaysa markay aragto oo nidaamkeedii haysata, sharcigana aan ka baxayna ku toosan, way ku faraxdaa.
Hogaankan cusub ee muddada 2da sanaa hogaami doona dalada ganacsatada Somaliland ee loo soo gaabiya Sofa ayaa waxaa gudoomiyaha noqon doona labadaas sano Axmed Ciise Ibraahim, halkuu xogayuunu noqon doono Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha xukeenkanu noqon doono Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac. Sadiiq Carab Salibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.